Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Khamiis ah. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koobaad ee aynu idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka labaad waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona arrin mucjiso ah oo maalmo ka hor ka dhacday masjidka xaramka Kacbada. Waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad warbaahintu ay wax uga qorayaan. Aljaziira ayaanu kasoo xigan doonaa arrin mucjiso rabbaani ah. Haddaba sida ay wax u dhaceen sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli sii wada duqaymihii ay ku haysay Gaza, Erdogan iyo madaxweynaha Iiraan oo kulan muhiima qaatay, dhowr arrimood oo muhiimana ka wada hadlay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad kusoo qaadanaynaa oo aanu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijka oo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oonu kusoo qaadan doono mucjisadii ka dhacday xaramka barakaysan ee magaalada Maka, ayaa marka hore waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil oo mar kale maanta madaafiic ku duqaysay magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa wax ka qoray wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadol. Waxay leedahay weeraro dhinaca cirka ah ayay Israa'iil iyo madaafiicba waxay ku garaacday meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza ayay Israa'iiliyiintu ku duqeeyeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay aroortii saakay ayaa waxaa laga war helay weeraro culus oo isugu jiray kuwo cirka ah iyo kuwo madaafiic dhulka laga ridayay oo markaa Israa'iil ay ku weeraraysay qaybo kala duwan oo ka tirsan Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga bariga mukhayamka ama kaamka la yidhaahdo Al-Bureij ee ku yaala bartamaha iyo dhanka bari ee Khan Yunis oo iyaduna ku taala dhanka koonfurta. Haddaba waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay markaa weeraro cirka ah ku qaadeen bariga magaalada la yidhaahdo Khan Yunis, halkaa oo ay sheegeen inay markaa weeraradoodu ay ku duqeeyeen. Dhanka kale waxaa la sheegay in madaafiic laga soo ridayay gantaalaha iyo taangiyada Iyaduna lagu soo weeraray meelo kala duwan oo ay ka mid tahay kaamka la yidhaahdo Al-Bureij. Haddaba weeraradan ayaa waxaa la sheegay in ay sababeen inay dad Falastiiniyiina ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Ilaa hadda lama oga sababta weeraradan ay usoo qaaday Israa'iil, laakiin waa iska marmarsiyo, waa shakinay, waxbaana laku soo riday, waxaase iska yidhaahdaan. Waana mar qeyb kale oo ka mid ay leeyihiin reer Gaza xadgudubka joogtada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, oo mar walba ay markaa markay niyadeeda kusoo dhacdo ay iska duqaynayso, cirka, dhulka, meesha rabtay garaacaysaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Xilli markaa arrinkan wuxuu kusoo aadayaa laleeyahay magaalada Davos la yidhaahdo ee waddanka Switzerland lagu sameynayay golihii nabadda, oo markaa shaqadiisu Gaza ay ka bilaabanayso, kadibna caalamka u gudbaya. Waataan hore idiin sheegay golahan in ujeedada ugu weyn uu Trump ka leeyahay ay tahay inuu ku bedelo Qaramada Midoobay. Haddaba qorshahaas iyo siduu u hirgeli doono waa arki doonaa, waa ka gudbaynaa arrinkaas. Waa tahay, markan waxaanu u gudbaynaa arrinta ku saabsan Turkiga, madaxweynahooda iyo madaxweynaha Iiraan oo arrin muhiima ka wada hadlay. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, waxay sheegaysaa wadahadallo muhiima in labada dhinac ay dhex mareen, wadahadalladaasuna ay markaa muhiim u tahay in Turkiga uu u caddeeyo Iiraan in marnaba Turkigu aanu ogolaan doonin in Iiraan isdeganaanshiyaheeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda wax loo dhimo. Haddaba sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Anadolu bogga ay leedahay, waxaa la yidhi madaxweyne Erdogan ayaa wuxuu la hadlay Pezeshkian oo ah madaxweynaha Iiraan, iyagoo ka wada hadlay cilaaqada ama xiriirka labada dhinac u dhexeeya iyo guud ahaan arrimaha gobolka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxayna ka wada hadleen cilaaqada labada dhinac iyo arrinta gobolka. Bayaan ay markaa soo saartay madaxtooyada Turkiga maanta oo Khamiisa ayaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan, islamarkaana ay isla soo qaadeen xaaladaha hadda ka jira gobolka ee taagan. Turkiga waxay sheegeen inay markaa si weyn u taageerayaan in aan maaragtay wax dhibaataa loo geysan Iiraan, waxayna kasoo horjeedaan in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshiyaha Iiraan iyo guud ahaan gobolka. Haddaba madaxweyne Erdogan ayaa sheegay xal kasta in loo baahan yahay oo mushkilad ah in wadahadal lagu dhammeeyo si mandiqadu ay u noqoto meel xasiloon oo markaa ay maslaxad ugu jirto cid kasta. Waay marka Erdogan waxaa leeyahay arrintan sababta uu u wacay, ma iska wacay, maxaa kusoo beegay xilligan? Marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu wadaa inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Trump, maadaama Trump iyo Erdogan ay isku fiican yihiin, Erdoganna uu doonayo in Iiraan aan la dhibaatayn oo gobolka ay mushkiladii aysan kusii fidin, in markaa uu isagu markaa wado isxilqaamid sida arrinta taagan loo xalin lahaa, oo macnaha wada hadal wax kasta loogu dhammayn lahaa, inaan dagaal waxba lagu gaarayn ayaa markaa arrinkaa ka muuqata. Haddaba marka hawshaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa arrin mucjiso ah oo warbaahinta, gaar ahaan Al-Jaziira, aynu kasoo xiganayno, oo ay sheegayso saacadihii lasoo dhaafay in mucjisada rabbaaniga ah ay ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka magaalada Maka Almukarama.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas.
Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa maalinimo Khamiis ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa mucjiso rabbaani ah oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka magaalada Maka Almukarama. Haddaba mucjisadan warbaahintu ay ka hadlaysaa maxay tahay? Maxayse ka qoreen warbaahinada waaweyn ee caalamka? Al-Jaziira ayaa maanta ka hadlaysa oo macnaha sida ay wax u dhaceen iyo mucjisadani waxay tahay ayay warbixin ka diyaarisay. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Al-Jaziira ayaa wuxuu yidhi nin ka mid a taageerayaasha kubadda oo ah qof aan weligiis hadlin oo abkam la yidhaahdo, dadka hadalka ku dheggan yahay, ayaa la sheegay inuu dhawaaqay oo uu hadlay isagoo hortaagan Kacbada. Qisadan waxa ay ku dhacday muwaadin waddanka Urdun u dhashay oo la yidhaahdo Badraan Tashcal, kaasoo la sheegay in uu qabsaday baraha bulshada oo dhan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay oo waxaa la leeyahay Bader Badraan waa muwaadin reer Urdun ah, waxaana da-diisu ay jirtaa 26 sano. Ma awoodi karin weligiis inuu hadlo. Waa dadka af Carbeedka lagu yidhaahdo abkam. Wuxuu ku caanbaxay isagoo sidaa ah inuu taageero u noqday naadiga la yidhaahdo Al-Faysali ee waddanka Urdun ee ciyaara kubadda cagta. Haddaba ninkan waxa uu noqday nin si weyn looga yaqaano waddankaasi Urdun. Haddaba sheekadiisa ku saabsan in mucjiso ay ku dhacday ayaa waxay qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Haddaba ninkan Beder la yidhaahdo waxa uu aaday Maka Almukarama si uu u soo guto waajibkiisii cumrada, ama cumrada inuu soo guto ayuu halkaa u tegay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu tago Maka. 13-kii bishan aynu ku jirnay ee Janaayo ayaa la sheegay, bishan hadda socotaa 13-keeda, in markaa uu tegay oo uu ka degay safarkiisa marka hore Madiina Almunawara inuu ka degay, kadibna uu u ruqaansaday markii uu siyaaradii nebiga dhameeyey dhanka iyo Maka Almukarama. Magaalada Maka ayaa waxaa la sheegay in markaa uu tegay isagoo halkaas. 17-ka bishan ayuu Maka gaaray, macnaha 5 maalmood kadib markii uu kasoo degay halkaas ayuu wuxuu tegay magaalada Maka. Haddaba warbixintii ninkan Badr la yidhaahdo way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu xirtay dharkiisii ixraamka, kadibna wuxuu bilaabay inuu dawaafo oo uu Kacbada ku dawaafo. Haddaba mashhadka ama muuqaalka aan caadiga ahayn ee mucjisada ah ee dad fara badan ay ka falceliyeen oo muctamiriin iyo dad kale oo malaayiin oo caalamka ayaa waxay noqotay in ninkan oo weligiis hadal afkiisu aanu ka soo bixin ayaa Aljaziira waxay leedahay: "Awal maa nataqa bihi kaana cibaara laa ilaaha ila Allah." Ninkan weligiis isagoon hadlin ayaa wuxuu hadal ka bilaabay laa ilaaha ila Allah. Markaas ayaa wuxuu noqday qof isagii isla yaabay, dadkii kalena ay la yaabeen, kadibna uu hadalkii caadiga ahaa bilaabay. Subxaana Allah.
Ilaahay awooddiisa. Ereygii ugu horreeyey ee afkiisa ka soo baxaa Beder wuxuu yidhi, yaa la yidhi, sida Aljaziira leedahay, "Laa ilaaha ila Allah." Kadibna caadiga u hadlay ninkii. Marka hore waa fiicnaa, dhegeysta waa qabay, waa abkamaa la yidhahdaa, acmaa, abkam, asam. Waxaan maagtay qof waa afku ka xiran yahay, qof dhagaha wax ma ka maqlo, qof indhaha wax ma ka arko, saas waay. Marka ninkan Ilaahay baa afka qabta, weligiis ma hadlin. Wuu ku maqla, waa maqlayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa samee, waxaa samee. Waaba taageere, kooxuu taageeraya oo naadi ka mid ah naadiyada kubadda cagta oo laga yaqaanba taageerayaashooda uu ka mid yahay. Ninka dhegiis wax ma qabaan, indhihiis wax ma qabaan, ma hadli kara, laakiin shib wax qorayaa, wixii uu rabo waa gacantu ku qorayaa bas. Markii ugu horreysay marka ayuu tegey Madiinuu ka degay, kadibna Maka usii gudbay, ixraamkiisuu xirtay. Markuu dawaafkii bilaabay, shaqadii cimrada uu bilaabay, ninkii waxaa la arkay "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" ku ay. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiis. Dadkii la socday waa yaabeen. Kadibna hadal caadiyubuu bilaabay. Isagoo hadlaya ayuu Urdun ku laabtaa lagu leeyahay, iska oynaayeen. Marka mucjisaadka mar walba lagu arko xaramka ayay ka mid tahay. Waxyaabo badan baa lagu arka halkaa, dad indhaan lahayn oo indhahooda soo laabteen, waxyaabo badanaa meeshaa ku jira, sheekh. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen, cid kasta oo dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Marka mucjisooyinkaasu waxay ka mid yihiin awoodaha Ilaahay. Marka xaramku inaanu dheeldheelahayn, qof kasta oo marka awood u leh inuu xaramka siyaarto, inuu tago ayaa loo baahan yahay. Soo siyaarto, maaragtay, Madiino tago, markaas firaaqa aada hayso inaad ziyaarada aadid. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordhaa. Mucjisadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad. Inta aan mar kale kulmayno, idinkuna bal fakar iyo aragti waxaad haysaan soo qora. Qofkii hadda ka hor xitaa arkay waxyaabo sidan oo kalea, mucjisaa dad la socday oo la kulmeen haddii ay jiraan ama looga sheekeeyey, fadlan noo soo qora. Dad badanoo waxaa jira aan laga warhayn oo waagii hore social media iyo media iyo waxaana dhan aana jirin. Marka sheekooyin iyo waxaas iyo oo xaqiiqaha ninkii haya, bal ha noo soo qoro qaybta commentiska. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.